Ugu dambeyn, kooxaha ka imanaya gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Togdheer ee ciyaari doona horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha markani waxay noqon doonaan kooxaha isku mid a, kuwaasoo gobolada Maroodijeex iyo Togdheer ay wada ciyaari doonaan min afar kooxood horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha. Haddaba 1da bisha koowaad ee sanadkani 2026-ka ayaa laga bilaabi doonaa Cabdalla Stadium markii afaraad horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha taariikhda kubadda cagta. Haddaba sidan ku heliyo ilalo xogaala ay xaqiijiyeen, sanadkani waxaa kasoo qayb geli doona horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha 21 kooxood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Haddaba caasimadda Hargeysa waxaa ka iman doonaa afar kooxood, halka gobolka Togdheer ee Burco ay ka iman doonaan afar kooxood, halka gobolka marti gelin doonaa markii saddexaad ee Berbera ay ka iman doonto saddex kooxood, halka gobolka Awdal ee Boorama ay ka iman doonaan saddex kooxood, halka gobolka Gabiley ay ka iman doonaan saddex kooxood, halka Ceerigaabo ay ka iman doonaan saddexda kooxood, halka Saraar ay ka iman doonaan hal kooxood. Haddaba horyaalka horyaalada Somaliland ee Championska ayaa hore loo qabtay saddex jeer, kuwaasay ku kala guuleysteen kooxaha kubadda cagta ee Goodir Hargeysa, Gaashaan Hargeysa iyo sidoo kale dowladda hoose Burco. Haddaba markani Cabdilla Stadium waxa uu diyaar garoobayaa inuu martigeliyo markiisii saddexaad, iyadoo ay tahay markii afraad la qabto koobkani, iyadoo sanadkani ay ka qayb geli doonaan 21 kooxood. Waxaana la filayaa in si rasmi ah loo shaacin doono maalmaha soo socda kooxaha ka qayb geli doona xil ciyaareedkani Championska Somaliland. Waxaana markan isku mid noqon doona gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex oo min afar kooxood ka iman doonaan, halka kuwa kale ay ka iman doonaan saddex kooxood iyo hal koox oo gobolka Saraara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.